Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas ee taawlada. Maasha Allah, maanta waxaa suubsahaynaa maraq iyo canjeero oo laakiin yaanyo ku jirin, insha Allah. Maraq waxaa ka suubsanaynaa hilibkaas, waa ujeediina umaleynaa. Inta kas yarta kabsar iyo tuun isku tumanaa kusoo shubtay, geeskaasna maraq daag yar waa oo inaa hilibka mariya rabo. Maxaa kusoo haray? Karootadaas, baradhadaas iyo bocor cadkaas isku darsanaynaa, iyo bashashaas iyo barbaroonigaas jaalaha ayaa isku darsanaynaa. Marka howlgalka wuxuu dhacayaa, ii sheeg, hilibka koo dabkaa saaray, waa bisleeyey, waa turturiyey, biseelaa ka dhigay. Biseel markaa ka dhigay, maraqa waa ka miirtay, ee weela ku shubtay, waa miir, waa filtareeyey, hilibkaa kasoo babaxsaday. Hilibka waxaa rabaa inaa xawaajigan iyo maraq digaagan mamariyo. Xawaaji aan dhihinay, kabsartan iyo tuuntan iyo maraq digaagan inaan mamariyaa rabnaa oo mamarino. Marka saa isku kasi jirnay, bocor cadkan waa la dudubaa, karootada sidoo kaleenta waa la dudubaa, weelkeeda lagu soo celinaa, baradhada sidoo kaleenta waa la dudubaa, weelkeeda lagu soo celinaa, basasha iyo barbarooniga sidoo kaleente. Ugu dambeyskii laasta waxaa isku gaaraynaa, isheeg, hilibka. Hilibka asna ee maraq digaagan iyo waxaan dhadhanaankan yar iyo caraftaan ma marsaheynaa, asna taawlada xoogaa yar ku gediheynaa, ku gaduudiheynaa. Markaas kadib kulligood qudaarta iyo hilibka is wataan taawlada lagu celinaa, maraqii oo filtareeyay lagu shubaa. Markii lagu shubo, marka laba jeer camal saas loogu gidgidiyaa, marka wax yar soo badbado waa kasoo gedisaheynaa, saxanka kusoo shubaheynaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka meesha waxaa noogu soo baxaayo maraq oo canjeelo ku cunna, insha Allah. Canjeero iyo maraq waaye maanta. Marka maasha Allah, waxaa waaye barnaamijka taawlada inaa la dhibtooda ma la rabo. Noo hilibka dabka iska saari, iska tuturay, yaa waa kasoo babaxsaday. Hilibka geesihiisa ma aragta, waxyaaba ani waxaa qof dabeecad uu leeyahay, ani dabeecadeyda waxay cadiinta waa nacbanahay, iyo hilibka geesihiisa ma aragtay, waxyaabaha hilibka oo murqiis waxaalkiisa oo geesaha ku dhedhegan ma aragtay, hilibka balqihiisa oo kale ah inaa iska jarjaraa jeclahay. Marka hilibka waa kasoo bixiyey, cadiinta iyo waxa dhan waa ka saar. Markaa kariya kadib cadiinta si tartiib uga saasaara, uga bixiyey. Hilibkii oo jiiro fresh ah isoo haray hadda. Marka maasha Allah, xawaajigan iyo maraq digaagana hadda ka bilaabeynaa. Xawaajigan jeclaano. Marka haddii xawaaji madaxniga wareeri waxa u arkinaa. Marka wax yar oo biyo ah ku shubeynaa, ii sheeg, toonta iyo maraq digaaga oo ku qasno hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, hilibka itaaba le waano dasan utaad hore kusoo ruqaa xariis isa shub noqon kiir. Akaasaa ku dhahay xawaajiga adduunkiisi. Ujeediin umaleeha, saasa koo keligiis loo qaqasaa soo dhanaan u noqdo. Marka hilibkii aan ku qasqaseyna hadduu Ilaa yiraaho, ku gedgediheynaa maraq digaagii iyo wixii aan hilibka ku gedgediheynaa. Waaw, yaa iwaca, yaa iwaca, yaa la dhahaa alaabtaan. Maasha Allah, yaa hana iga dhibtooni, wax macaan, wax macaanna cun oo tacam leh. An been ku sheega, tacamka iyo cuntada waxaa jeclahay saddex shay inay iga qanciso: tacamka ee dhadhanka lambar 1, lambar 2 carafta, lambar 3 shakilka cuntada, ma arkin oo qaabka iyo cuntada u taalo kaleente. Marka cuntada saxan kusoo shubtoo kaleente inay xoogaa yar isha ay soo jiidahayso. Saddexdaasaan jeclahay. Marka maasha Allah, intaba waa ka wada socoheyna hadduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, suu usoo carfo haddaa aragtid, maasha Allah, waa yaabaysaa ku dhahay. Waa ujeediina umaleeha, hilibkii maraq digaagiisa iyo wixiisa ku khaskhasay iyo toontii ku khaskhasay, waa kaasaa. Hanoo sii dhiimo xoogaa yar, ma aragtay, xoogaa dhanaanka jirka kasii galo, insha Allah.
Marka hadda waxaa dudubeynaa isheeg qudaarti, qudaartaan dudubeynaa hadda. Baradhada laga bilaaboyaa hadda. Daawasho wacan. Meeshaan wax baa kasoo socda. Kaamirada meeshaan markaa soo gaarta asdhihi meeshaan wax fiican ma kasoo socda, iska dami as dhihin, laakiin alaab khataraa kasoo socota ku dhaha meesha, ma fahanti? Oo maasha Allah eh, laabjeexna maku huridaysaa ku dhaha, ma fahanti? Waayo yaanyo maku darooyno laabjeex, laakiin xalaa loo helay. Haddaa laabjeex qabtidoo kale, haddaa yaanyada cuntidoo kaleenta oo laabjeex ku qabanaayo oo daaca qurmaysidoo kaleenta oo xabadka ku ololaayo kaleenta, waxaa la isticmaalaa isheeg sanjabiilaa la isticmaalaa. Haddaa suugada cuni karin oo kale, oo suugada wixii baastadaa la kariyo kale, suugadaa la kariyo amba wixii guri la kariyo haddaa cuni karin oo kale. Sanjabiil waxaa jira oo qoyan, ma aha nooca qalalan oo kulaalka ee maarata, midka oo qalalan oo anaga Soomaali markaana gaxwo ku dardarsano kaas waa sii hurey hadaa cabtid, ma fahanti? Dhegahana qaaca kaa kacayo ku dhahay, haddaa gaas qabta hawow le dhehe. Laakiin isheeg sanjabiilka nooca qoyan oo ma arkin oo asoo qoyan lasoo gooyey oo kuuskuuska ah, isheeg waa ujeediin umaleha alaabta. Kusoo dhawaada maqaayadii ay wacay. Maasha Allah, tabaaraka Allahu dhahay. Kaasaa baradhadii lasoo dudubay. Hadda bocorkii waa dubanoonaa, bocor cadki waa oo Soomaaliya, Soomaali dhalad eh waaye cawada sheekada. Marka sanjabiilkii sheekadiisa ku wadiye, sanjabiil qoyanaa jiro, deenka iyo liidalka miya meelahaas waa lagu gadaa, meelo badanaa lagu gadaa kule. Dad badanaa ogeen oo aniga xataa markii kow oo la ii sheegay oo kaleente sanjabiila cabaa gaaska waa ka miirsada qofka magoy dhahay, waxaa dhahay sanjabiil ma cabtaa? Haa. Allah, gaasna ma qabtaa? Haa. Haye, ilaa ku daaweeyaan dhahay, laakiin aniga sanjabiil cabaysa ma ihi bis. Laakiin iyada saas muu dhina xoogaa qofka ka xishooy shiba iska dhahay, ade niidaa ka dhahay sanjabiil ma cabta? Haa, ilaa kuu daaweeya dhahay. Aniga ale hee ka Allah niida saas ka dhahay bes. Xoogaa yar hadaa joojooga gaaska, marka dadka gaaska aad ugu dhibana ahaa, isbitaalka dhowr jeer u galay gaaska. Yacni daawada gaaska ma aragtay, wax saas ma kaa caawinayso, waxaa rabtid ma cuni kartid hadaa daawada gaas isticmaashid, wax yare kaa yareene. Kadibna ii sheeg Wixii waa kuu soo kakacaya, cuntadaba kaa rabtid ma cuni kartid. Laakiin sanjabiilkaa qoyan waxaa awood u yeelanaya xataa haddaa basbaas la tumo waa cuney, basbaas hadaa la kari, shidni hadaa la kariyo waa cuney, suugo iyo baas hadaa la kariyo waa cuney. Ma fahanti? Waxaa cafinaysid malaha ku dhaa wixii daadka la kariyo makuu gambihayno ya. Marka alaabtan oo kaleenta hadaa la suubiyo, hadaa bil matalan oo cuni karno, ana isha ka fiiriya, gaasaa qaba, ma cuni kari dheesid, maya, xalaa lagu helay. Sanjabiilkaas qoyanaa soo qaade, qofkaa ka fiiqe, waa biyaa raacsiine, waa jarjare, kashi iyo mooyaa ku tumiya ama geedka oo casiirka lagu shiida ku shiidaysaa. Markaas kadib isheeg jalmad waa kasaysaa, jalmada shaaxa ku shubaysaa, biya ku daraysaa, makoo karkaro oo badbado badbado. Markaas kadib aad daminaysaa, isheeg waa soo degsanaysaa. Marka xoogaa isheeg oo qandac kuu noqdo yaa wacay, maasha Allah. Marka xoogaa kuu qabo, qandac kuu noqdo, aa koob koob weyn kusoo shubahe, cacab gaas dhan ma arkaysa. Hadaa cuntada intaa cunin kahor hal koob cabay, cuntada markaa bagto kadibna hal koob iska cab. Adi maalintii saddex koob camal cab. Hore waxaa ku dhahay guriga wixii laga kariy dhan damaa sii haysaa. Isheeg xoogaa yar waa gaduudkaya. Guriga wixii la kariyo dhanna waa cunay. Isheeg bocorkii waa uu soo dubay. Guriga wixii la kariyo dhanna waa cunaysaa, suugadaada, baastadaada, waxaan ku dhahay basbaaskaada, shidniga, waxa dhan dhegaha ka tumaysaa ku dhahay. Gaasi aad dhanna waa isdeehaysin. Wax yar laabjarax laabjeex dareentid, koobkaa lee qaadaheeno, qallalan waa cabaysaa. Marka leenkaas hadaa la ogeyn, hala ogaada asxaabta qaaliga ah. Sanjabiilka saas haloo isticmaalo, wax kastoo rabtid waa cuni kartaa. Gaasaa qabaa, waxaa ma cuni kari, waa u dhamaatay. Aniga gaaska aa qaba wax ka xumaay ma lahayn, haddana Ilaah iga gargaara, alxamdulilah. Sanjabiilkaasaa maalin kasta isticmaalaa. Marka maalin kasta isticmaalaysaa sanjabiilkaas, saasuu ogaaw. Koobka kusoo shubaya, haddaa keligiis cabi karin, sokor yar, sokor yar bidiskaaga siiya insha Allah. Marmarna shaaxa daarta ku suubsa, caleen shaax ku darso. Marka khayr laanisiiyo kasta saysta faa'iidana iga hooba iga guddooma insha Allah. Yaa iwacay, yaa iwacay, maasha Allah. Bocor cadkii waa ula dudubay, bataatigii waa la dudubay. Wow, maasha Allah. Ujeediina umaleeha leen yaroo qabow waa, laakiin intaa taagana lee rabna intaa karina maraqaan insha Allah. Waqti badan intuu naga gala marno. Ujeediin karootadana waa kaasaa, waa lasoo dudubay ya, maasha Allah. Barnaamijka Faadumahaas ee taawlada la dhahaa, taawlada iyo birtaawada. Birtaawana waa dhahnaa, taawlana waa dhahnaa, ma ogtahay? Marka waa kaas ayaan ku dhahay. Basashii hadda la duduboyaa, ujeediina umaleehaa. Waaw, barbarooni lagu daray. Basashaas kale meesha hilcin. Wow.
Waa ujeediin umaleeha, caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa khudaar wixii oo dhan, ujeediin, kulli waa khudaaran ku dhahay. Midba midka kale intuu ka daran yahay, uu ka fitamiin badan yahay, ma fahanti? Ya, maxaa kugu dhaca? Khudaartan suuqa taal raqiiska ah soo jamleeyaan ku dhahay, saan la ugu dudufno bis waa maku dhahaya, ilmaha jamta ka gelihaya, ma fahanti? Ujeediin umaleeha, wow. Hilibka saasaa yeelnay. Marka waa sugeynaa intuu nagu gaduudanaa hoos, salka hoos markuu ka gaduuto waa gediheynaa hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Waa ujeediin umaleeha, wow, maasha Allah. Waa la gedinaa hadda, ujeediin umaleeha. Dhinac kale lagu gedinaa, waa laga gaduudiyaa, asna waa la gediyaa, taawada lagu gaduudiyaa hadduu Ilaah yiraaho. Saasna gedi, saas kala gedi. Yes. Wow. Waa ujeediin umaleeha. Caadi maaha. Wow. Ya. Mama Ayubi. Inta waxaa waaye maraqi waaye oo hilibka ka miiray. Waa ujeediin umaleehaa. Maraq waa soo filtareeyay, hal qashin ku jiro, ujeediin. Yacni markaa wax cunaysid, waxa aad cunaysid maane wax kaleenta maraq inuu afka nooga galo. Marka waa kana hilibkii, waa kasoo laga gaduudi. Hadda khudaarta lagu gedinaa, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabta qaaliga ah. Se waxa wixii kusoo baxaan kuley isla aragno. Wow, yaa i wacay, yaa i wacay, yaa i wacay? Caadi maaha, maasha Allah. Waa qalabkii la isku geey waaya. Ujeedin khudaarta iyo wixii la isku geey waaye. Ujeedin. Hadda maraqa ku shubaynaa, insha Allah. Wow, jaynaas miyaa? Ya, caadi maaha. Ya, waa ujeediin umaleha. Wow, wow.
Wow. Waxyar inta ku dhacaama sugonaano ma isku dhacaamaana rabnaa alaabta ujeediin umaleynaa. Wow. Caadi ma aha. Naa cusbada iska fiirisid waaya. Wax yariis maraq digaag iyo dhib. Bilbil. Yaa i wacay. Maqaayadan leenka qabow ee mata leen qabow baa la dhahaa, ma fahanti? Yaa intaa taagan tahan ku dhahay, waxaa ku qanacsan tahay suubso waaye. Marka hadda soo shubaheynaa wax yar ka bacdi saxanka ku shubaheynaa. Hadda waa damsaynaa insha Allah. Saxankan maxaa iga rabtiin is dhowyaaya. Wow. Wow. Caadi maaha. Wow. Cuntada saas iyadoo qac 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 u dhahaysaan jeclahay, ma fahanti? Inaan meesha ka dhakabsado, jamta ka geliyano. Maraqa ku shuba, ku shuba, ku shuba. Ya. Caadi ma aha. Dhacaanka igu shub, dhacaanka igu shub. Caadi maaha. Wow, wow. Waa kaasaa. Waa ujeediin umaleha. Inta taaganaa soo binno. Yaa. Khatar waan ku dhawaa kaasaa. Hilibka kaga hor digsiga ku turturnay. Waa soo baxsahee maraqa miirahee hilibkii xawaaji xawaaji maa dhahay toon iyo maraq digaag yar mamarihee. Waa kaas khudaarta dudubee, hilibkan taawlada ku dudubee, maraqii ku filtreysnayo ku gidinee. Caadi ma aha. Ujeediin amaleha. Wow, wow. Soo qaacus ma arkaysaa? Ilmaha waa laga celceliyo aan ku dhahay. Celiya celiya ka dhacayso, gadaal laga jijiido majeedo. Alaabtan way ogyihiin wixii la suubihayo ogyihiin, ma fahantay? Yaa meesha wax baa lagu hayaa waxay dhahayaan. Yaa meesha ka qayb gala. Marka saas waaye. Marka walaashiin Faadmahaas, ma fahanteen? Hala barto wiilal, wiilasha ha bartaano, gabdhaha ha bartaano, maxaan ku sheegaa, maamooyinka ha bartaano. Yaa micnaheedana ma aha ay wax karis ma kasaysiin, ma aha micnaheeda. Canjeerada aawe. Marka maasha Allah, maxaan kuu sheegi rabay ishee gabdhaha dhalinyarta xataa majeeda waxaan waa idin fudud yahay, habaryartiina ahay, ma fahanteen? Canjeerada markaa sas ugu soo tuurtiin, maraqan yar intaa taagantiin jag jag ka siista. Okay, Yaa marka waxaa waaye walaashiin Faaduma Haas idin dhehayso, yaa like, share iyo subscribe iyo dhaha insha Allah. Marka anaka canjeera ku dabsaari rabnaa alaabtan ujeediin, canjeera u diyaarsanay buurfuule. Marka waa ujeediin umaleeha. Wow, wow, hadduu qashiya isoo sheega oo qaab idin lahayn. Okay, maraqa dhadhanaankiisa ujeediin umaleeha. Yaanyadan iska iloow baa lagu dhahay, iska iloow, yaanyaha cunin, ma fahanti? Waa walaashiin Faaduma Haas. Canjeelada cun rabo waatanaa, waa ujeediin umaleeha. Canjeelada agtee ma aamin, soori, waa doonay, fahanti? Markaas canjeeladaas u diyaarsaday ku dhahay, yaa jamta inaa kaga suraa rabaa canjeeradaas iyo maraqaas waxaa rabaa horeyaa kala celi inay ka dhacdo. Marka waa walaashiin Faaduma Haas oo idin dhehayso like iyo share iyo subscribe iyo dhaha insha Allah. Waa canjeero iyo maraq maanta, markasta jadwalka iska bedelahaynaano. Yaa marka dilcabees ka karso, maxaa ku geliya adi? Marka waa kaasaa, gambaleelkana iga wacda please, suulkana ii saara. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel gebigiina saw dhantiin, yar iyo weyn, eedo, aaya, habaryar, kuli ilmo, ayeeyo, kuli insha Allah. Jazaakallahuma kheer.